Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maantu ay taariikhda bisha hijrigu tahay 25-kii bisha Safar, sanadka 1446-ka hijiriyada, waafaqsan taariikhda miilaadiga 29-ka bisha sideedaad 2024, maalin Khamiisa, waxaynu u fadhinaa xafladda abaalmarinta ardayda Maraakisu Khadiija bintu Khuwaylid, oon u fadhino xafladoodii abaalmarinta ee lagu guddoonsinaya abaalmarintii imtixaanaadkii ay soo galeen.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
الحمد لله والفضل لله والمن لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo mudnaan iyo cizi iyo sharaf waxaas kale Allah tabaaraka wa tacaala. Allah inoo qadaray, Allah inoo idmay, Allah ina keenay ayaan tabaaraka wa tacaala u mahad celinaa. Waxa sharaf inoo ah, waxa mudnaan inoo ah, waxa darajo sare inoo ah inaanu iskugu nimidday kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kitaabullah, kitaabu jabbaar, kitaabu alxakiim, kitaabu alqahaar, kitaabu basiir. Allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay maa tabaaraka wa taala waa mahad celinayna. Waxaa kaloo mahad celinayaa ummadda iyo dadka martishara islaamka u mahadnaqin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uguma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarintay mudnaanta leh ee waqtigoogii qaaligaana soo siiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloonu mahad celinayaa waalidiinta qiimaha iyo sharafta iyo mudnaanta naga mudan ee qiimaha badan leh ee iyaguna soo xaadiray, iyagana jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna barakeeyaan leena, ajri xasana Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ajri xasana inaga siiyo. Walaalayaal, waxaan sarduu taagi doonaa afar qodob baan istaagi doonaa: taariikhda margiska iyo xilligii la aasaasay iyo inta arday ka qalin jabiso arday margisku soo saaray, iyo waalidiintoo kelmad odhan doono, iyo ardaydoo kelmad odhan doona kusoo ururi doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, margisu Khadiija waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2011-kii bishii sideedaad kowdeedii ayaan unugnay, dhidibada u taagnay, hanaalkaa istaajinay. Walaalayaal, ilaa yooma haada oo taariikhdu maraso 2024, margisku si fiican buu u shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, howlaha waa wadaa, ummaddana waa u adeegaa, diinta Ilaahayna waa ka shaqeeyaa tabaaraka wa tacaala. Saa kadaalika walaalayaal, maxaa sababtii margiska loo unkay ee dhidibada loogu taaga muxuu yahay? Waxa weeye asbaabta loo unkay, walaalayaal, margiska waa inuu ummadda islaamka u khidmeeyo, waa inuu ummadda islaamka diinta gaarsiiyo, waa inuu ummadda islaamka ku anfaco kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, haddii margisku dhowr iyo tobankaa sano u jiro, maxaa thamruu soo saaray? Maxaa midhuu soo saaray? Maxaa dullaabuu soo saaray? Allahu akbar. Walaalayaal, margisku intaas sano u jiro, 14-kaa sano ee uu jiro, waxa ka qalin jebiyey uu soo saaray tiro dhan, cadad dhan 355 arday oo rag iyo dumar iskugu jira. Allahu akbar, waa ugu fadli weyn oo maanta caalamul islaam meelo badan jooga. Qaar baa Etoobiya naga soo waca, qaar baa Seylac naga soo waca, qaar baa meelo kala duwan naga soo waca. Waxay ku tusaysaa anfaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawsiiye margiska. Walaalayaal, waxaan kelmadeeda saddexaad odhan lahaa waalidiinta, waalidiinta qiimaha badan leh, waalidiinta sharafta badan leh, sida qiimaha iyo qaayaha lay noo garab istaageen, siday noola socdaan, sida ardayda iyo iskugu xidhan yihiin, waa macallimiintay waa iskugu xidhan yihiin, aynu waalidku noogu xidhan, aad baan uga mahad celinaa. Walaalayaal, haddaynanu qaxmaa isqabsan waxbay naga socon maayaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Qacmada wajir, qacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddaan qacmaha isqabsano, thamaraa soo baxaysa, midhaa soo baxaya, umad lagu farxaa soo baxaya. Waa haddaan qacmaha isqabsano, walaalayaal, oo waalidka iyo macalinka iyo ardaygu intuba dadaalaan. Waxaa la yidhaha macallinku 20% buu tusaa, inta kale ardaygaa dadaala. Waalid badan waa dadaalayaan, arday guriga kala soo dadaalayaan, Iyagoo u diyaariya bay noo keenayaan, annaguna intii Ilaahayna baray tabaaraka waan ku shubanaa. Saa kadaalika walaalayaal, dadkii hore waxay odhan jireen saddex qodob ayaa Qur-aanka lagu bartaa. Kow, waalid qalqaaliya oo soo diyaariyo ardayga, soo dadaalsiiya oo guriga ka soo dhisa, iyo macallin qaariya oo dhisan, iyo arday daaliba oo cilmiga diinta Ilahay usoo jeeda tabaaraka wa tacaala. Waalidiin, waxaa leenaha Allah ina barkeeyo. Waktigaa qiimaha badan waa inaga mahad celinaya, Allah ina sharfo. Waxaan rabnaa inaan inaga waalid isku xidhnaan saan iskugu xidhnaan jirnay, inaan wala dadaalno, inaan garabka isqabsano, ummadda caruurta iyo dulaabta aan garabka isku qabsano. Walaalayaal, waana inaga mahad dadaalkii juhdiga badnaa, aad baan iga mahad celinayaa. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, ardayda waxaan leeyahay waa dadaasheen, waa guulaysateen, waa aflaxdeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga abaalmariyo. Dadaalka sii libilaaba, juhdiga sii libilaaba, maalin baa gaadhaysiin insha Allahu tacaala xafladdii weyneed. Tanna walaalayaal waa dhiirigelin. Xafladda waxaan ugu talagalnay inaan ardayda ku dhiirigelino, inaan ardayda kor ku qaadno, inay ardayda ku dadaalaan, dhiirigelin, lianna caalamka caalam dhiirigelin buu noqday. Markaa inaan arday ku dhiirigelino ayaan doonaynaa walaal. Jaayista iyo jaayisadaha siinayno ardayna ku dhiirigelinaan doonaa. Waxaa kaloon doonaa walaalayaal inaan walaalayaal ardaydu hay dadaalaan oy qacmaha isqabsadaan. Walaalayaal, laba qof hadday borotamaan gebigoodu inay wala guulaystaan maaha, balse cidunbaa guulaysata. Kulligood waa guulaysteen, waa aflaxeen. Waxaa dhici kartaa inay nudqo iyo wax yaroo fudud laysku dhaafo. Marka waxaa le ardada waa guulaysateen, waa aflaxeen, kitaabka Ilahay baa akrideen. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal waalidiinta marti sharafka iyo marti sharafta qiimaha badan leh. Waxaa le Ilaahay xasanaha inaga siiya juhdiga ay waqtigaas soo qadayseen. Maalinta Ilaahay tabaarak leeyahay:
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ilaahay inagu daro tabaarak, Ilaahay tabaarak ha inaga dhigo.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Ilaahay naga dhigo. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Kulli macallimiintu aad bay ugu ammaanan yihiin waqtigan maanta la joogo inay la mucaamulaan waalidka, oo runtii waqti adag. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaya inuu naga saaro. Walaalayaal, haddaynu soo dhaadhaco kelmadeyda, waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ka dhexeeyaa saddex geesood, oo waalidka iyo macallinka iyo isaga. Markaa saddexdaa geesood hadduu midi meesha ka dhex baxo, waa khasaara ilmahaas. Haddii waalidku ilmihiisa ka warhayn waayo, waxa weeye ilmahaas waxba baran maayo, oo macallinkiisu xidhi waayo, oo xogtiisa heli waayo. Ayo alikhwa, waxaa la rabaa Qur-aankan inaynu ilmaha unu dirno maaha, waa in ilmuhu akriyo oo magaranaysaa xaafaddu akrido, waayeelku akriyo, dadka yaryar akriya, dadka weyn akriyo, cid walbayna akrido maaha. Ilmaha intaynu u dirno inaynu ku ciqaabno oo aynu ku ulayno oo aynu dhahno cashirkii akriyo ku celiun maaha.
Hal kelime ayaan ku soo ururinayaan walaalayaal, waayo Qur-aanka haddaynu akrino oo aynu ku dhaqanno oo aynu maaragtay caqiide ahaan, cilmi ahaan, karaam ahaan, sharaf ahaan aynu u qaadanno walaalayaal Qur-aanka, waqtigeennana aynu siino, xaqiiqadii waxaynu helaynaa jannatu firdawsatul aclaa Ilaah inoogu ballan qaadaya. Waayo Qur-aanka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan saaxiib ka dhigna ayaa la doonayaa. Saaxiib haddii aad ka dhigato, cid lala saaxiibo waxa ugu fiican Qur-aanka Ilaahay baa ugu fiican walaalayaal. Cid lala macaamilooda waxa ugu fiican Qur-aanka ayaa ugu qiimo badan walaalayaal. Cid jannada kugu imanaysa waxa ugu qiimo badan Qur-aanka ayaa ugu horreeya walaalayaal. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markuu qiimaha iyo qaayaha u leeyahay ka warramayay, waa kii xadiis ahaa ku lahaa: Qur-aanku wuxuu u iman doonaa saaxiibkii, Maalinta qiyaamaha ayuu saaxiibku imanayaa. Oo talow sidee ayuu ugu imanayaa? Siyaabaha ugu imanayaa waxay ta, walaalayaal, qofkan markii daari dunya uu joogay, Qur-aankii wuxuu ka dhigtay dhaqan buu ka dhigay, naftiisii ayuu ku dhaqmay, aakhiradiisii ayuu ku badbaadiyey, cilmigiisii iyo maskaxdiisii iyo akhlaaqdiisiina Qur-aankii ayuu ku kobciyey, walaalayaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم سهيب أمين أحمد، أنا طالب من خديجة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Maanta waxaan u fadhinaayi waa maxay? Waxaan dhegaysanaynay maanta oo dhani waa maxay? Waxa aan kharash iyo nolosha mustaqbal janno ka raadinaayey waa maxay? Yaa su-aashaas ayaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan u nimidnay in hadda ardayda inagu du akhriyay, baaraka Allahu fiihim, haynagu akhriyayeen, waxa weeye waa Alqur'aanu Alkariim. Su-aasha koowaad, maa huwa alqur'aan? Qur'aan waa maxay? Waalid inaan fahnoon qeexnaa muhiim ah. Qur'aan waa maxay? Qur'aanku, Qur'aanka nabigeena ka jawaabay, wuxuu yidhi waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala layna amray akhrintiisa, laynagu amray inaan ku cibaadaysanno. Kaas baa loo yaqaanaa Qur'aan. Kalaamullahi almunazal, waa hadalkii Ilaahay uu soo dejiyey. Umira an natacabada bitilaawatih, waa ka layna amray inaan akhrintiisa ku cibaadaysano, kaasoo loo yaqaanaa Qur'aan. Madarasada la yidhaahdo Markaz, yacni xataa marka la eego madaras magaalada Boorama, waa magacaan ugu jecelahay Khadiija. Maxaa yeelay sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay nabigeenu dumarkii oo dhan, ma jirto gabadh intuu Malaku Jibriil u yimaada nebigeenna uu ku yidhaahdo: "Muxamedow, salaan Ilaahay baa soo salaamaya, Khadiijo soo salaamaye, Khadiijo salaaniga gaadhsii." Cajiib, oo magacaan ugu jecelahay. Markaskiinu magacaasuu leeyahay, barakadaasuu leeyahay. Ibraahim oo ku abtirsado la magaca, yacni nebiyada kii ugu sharafta badanana Ilaahay baa maamulay iniga dhigay. Sheekh Zakariya oo Nebi Zakariya marka laga warramaya 80 sano Ilaahay weydiisanayay oo ducadii laga aqbalayna, isna ka mid buu yahay. Dhegtow dhiga saaxiibkay Suhayb Arruumi, nin Suhayb la Arruumi la idhaahdo Waa saxaabada rasuulka dadka ugu cajiibsanaa weeyaan. Saaxiibkay baa ka mid a isagana. Macallimiin qaaliyaad haysataan, ku faraadkaada, yacni la socda ardayda waxay akhriyayeen. Xaqiiqatan markaan isku sheegno, ardayda Qur-aanka akhriyayn arday la mid ah xaqiiqatan waa naadir inta la arko.
سلام على موسى وهارون. سا فتحة سا، لا فتحة لا، سلا، أ سينا أ، سلام دمتين mun، سلام، ع فتحة ع، سلام ع، لا فتحة لا، سلام على، أ سينا أ، سلام على، مدمم، سلام على مو، أو سينا أو، سلام على مو، سا فتحة سا، سلام على موسى، أ سينا أ، سلام على موسى، وا فتحة وا، سلام على موسى و، ها فتحة ها، سلام على موسى وها، أ سينا أ، سلام على موسى وها، رو ضمة رو، سلام على موسى وهارو، أو سينا أو، سلام على موسى وهارون فتحة نا، سلام على موسى وهارون. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وا فتحة وا، أ فتحة أ، وأ، أ سينا أر، وأر، سا فتحة سا، وأرسا، لا فتحة لا، وأرسل، ع فتحة عا، وأرسل ع، لا فتحة لا، وأرسل على، أي سينا أي، وأرسل عليه، هي كسرة هي، وأرسل عليه، أم سينا أم، وأرسل عليهم، طا فتحة ضا، وأرسل عليهم طا، أي سينا أي، وأرسل عليهم طيرا فتحتين را، وأرسل عليهم طيرا، أ فتحة أ، وأرسل عليهم طيرا، أ، با فتحة با، وأرسل عليهم طيرا أبا، أ سينا أ، وأرسل عليهم طيرا أبا، بي كسرة بي، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، أي سينا أي، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، لا فتحة لا، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، لا فتحة لا، وأرسل عليهم طيرا أبابيل. أريد سلامي، أدم أودي كسرة ري، أري، أي سينا أي، أريد دم أريد، سا فتحة سا، أريد سا، لا فتحة لا، أريد سلا، أ سينا أ، أريد سلامي كسرة مي، أريد سلامي، أي سينا أي، أريد سلامي.
أطيع أستاذي، أدم أوتي كسرة طي، أطي، أي سينا أي، أطيع دم أو، أطيع أدم أو، أطيع أ سينا أص، أطيع أس، تا فتحة تا، أطيع أستا، أ سينا أ، أطيع أستاذي كسرة ذي، أطيع أستاذي، أي سينا أي، أطيع على با فتحة با على با سي كسرة سي على باصي أي سكنة أي على باصي را فتحة را على بصيرة تين كسرتين تين على بصيرة. الصلاة نور. أ فتحة أ الص شدة فتحة الص الص لا فتحة لا الصلاة أ سكنة أ الصلاة تدمت تدمت الصلاة ندمن الصلاة نور أو سكنة أو الصلاة نور دمتين رون الصلاة نور. فشاربون ففتحة فا شا فتحة شا فشا آسكنة أ فشا ري كسرة ري فشاري بو دمبو فشاربو أو سكنة أو فشاربون فتحنا فشاربون.
Waxaan insha Allahu tacaala anu waxoogaa aan afka laygu soo dhaweeyey oo ahaa inaan midowda madaarista qur-aanka ee Alhuda aan waxoogaa warbixin inaga siiyo, uu markiisu Khadiijana uu kamid yahay. Jamciyat Alhuda waa jamciyad ay ku midoobeen maraakista qur-aanka ama madaarista qur-aanka ee gobolka Awdal iyo Salal. Waxa ay jamciyaddu ay qabataa waa iskaashi ay macallimiintu iska kaashanayaan barista qur-aanka iyo khibradda isweydaarsi. Macallimiinta ayaa loo sameeyaa dowlaad si ay awlaadda iyo ardayda ugu soo celiyaan. Waxaa la iska kaashadaa sidii gobolka qur-aankiisu kor u kici lahaa oo gobollada loo tartami lahaa. Waxaa la iska kaashadaa dhiirigelin ardayda dhexdooda ka dhaxayso, madaarista la isku keeno oo tartano qur-aana loo qabto, tartano kutub ah loo qabto, oo ay macallimiinta iyo ardayda iyo bulshada isu dhex galaan. Ilaahay fadligii inta ay jirtana gobolka wax badan bay ka beddeshay. Labadii sane ee ugu dambeysay gobolka Awdal gobollada Somaliland tartanada lagu qabto waxa uu ka soo hooyo guulo aada iyo aada u waaweyn. Sanadkii hadda inaga tegay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad buu gobolka Awdal uu ka galay gobollada. Ardayda ka gashana waxay ka mid ahaayeen ardayda madaarista Jamciyatulhuda ku midoobay maaragtaay ay maaragtaay qur-aanka ka xifdiyey.
Haddaan kusoo noqdo xafladeennu, waxay daaran tahay markiska Khadiija iyo ardaydiisa. Markiisu Khadiija waxaad ka arkaysa ama magaca waxa uu wataa Umulmuuminiina Khadiija radia allahu canha. Hooyadeen way ka soocnayd hooyooyinka kale ama aswaajtii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed ayaabaan idiin sheegayaa markiska Khadiija maraakista ku yaala xaafadda Jarka inuu ka soocan yahay isagna. Markaa dadkaa waxaan leeyahay inaad ku fara adeegtaan oo aad ka wax qabsataan. Ragga jooga dee waa la yaqaanaa, Ibraahim iyo Suhayb iyo Maxamuud iyo Zakariya, intoodaba waan suxbad baan la leeyahay. Anuu weliba si gaaraan u wada saaxiibnahay gebi mid walba waan aqaanaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo tacliintiisa, intabaanu markhaati baan ka ahay. Markaa waalidiinta iyo xaafadda dadka Jarka degan waxaan leeyahay markiiskaas ha lagu fada adeygo, macallimiinta ha laga warhayo.
Maasha Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Halkan waxaan usoo istaagay inaan hambaliyeeyo oo keliya arday halkan soo istaagay oo aayado qur-aan akhriyay. Ardaygaasu waxaan u bixiyey saaxib alxanjara dahabiya. Qofkii xanjara waxaa la yidhahdaa dhuuntan bini aadamka Ilaahay qofba hibo gaara ayuu siiyey. Saaxib alxanjara dahabiya awqafa hunaa, qur-aanka aayadaha inagu akhriyey. Waxaan hambaliyeynayaa oo dhiiri gelinayaa waalidkii dhalay hadduu inala joogayo hadduu maqan yahayba. Waxaa kaloo oon hambalyeynayaa oon dhiiri gelinayaa oon leeyahay jazaahu Allahu khayr aljaza macallinkii qur-aanka baray ee sidaa wax oga saxay. Run ahaantii ardaygaas waa huwa fariid min nawcihi weeyaan.
Waxaan ka codsanayaa macallinka gacanta ku haya inuu ardayga intuu ku dadaalo, mumkin an yakuuna huwa qaari'an min quraa'i muslimiin. Qofkaas oo kale waa wuxuu noqon karayaa qaari ka tirsan quraada islaamka oo kale. Maasha Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود.
Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu weedhaasaa laga haya. Wuxuu yidhi: waxaan nahay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciseeyey islaamka. Riwaayaadka qaarna waxay sheegaan: waxaan nahay, buu yidhi, dad Ilaahay ku ciseeyey oo sharaf ku siiyey Qur'aanka. Mar walba oon Qur'aanka meel aan ahayn aan sharafta ka raadinana, Ilaahay wuuna dulaynayaa, ayuu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yidhi. Waa weedh yacni miisaankeeda leh oo aada u camiiq oo qoto dheer weeyaan. Carabtu waad garanaysaan, nebiga ka hor iyo Qur'aanka ka hor dad liitay haayeen, dad dullaysan bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen adhi jir ah ama geela raacday haayeen, dad isku laayay haayeen meelaha biyuhu fadhiistaan iyo dhuldaaqsimeedyada isku laaya, dad jaahiliinay haayeen oon taariikhda iyo xadaaradda miisaan ku lahayn. Laba dowladood baa jiray, dowlat Ruum iyo dowlatulfurs. Labadaa dowladood baa caalamka ka talin jiray. Carabta marka la doonayo far baa loogu yeedhi jiray. Dad yacni aada u liitay haayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii aadka u liitay wuxuu u soo dejiyey Qur'aankaasi buu u soo dejiyey. Qur-aankaasay qaateen, ay ku qanceen, Qur-aankaasay sharafta ka raadiyeen, Qur-aankaasay xifdiyeen, Qur-aankaasay ku dhaqmeen. Wakti yar oo aan 100 sano gaadhayn ayay labadii dowladeed ee caalamka maamulay iyagu maamuleen. Macad Rayaan waa macad culumta shareecada iyo luqadda Carabiga lagu daraaseeyo. Waxaa furtay dhalinyar anigu aan ka mid ahay oo markaasi culumtii shareecadii ay baratay. Qaarkood jaamacadda Madiine ay ka yimaadeen, qaarkood halkan ay jaamacaadka ay sharciga ka dhameeyeen. Markii hore waxaanu ka furnay xaafadda Sheekh Cali Jawhar baanu ka furnay. Macadkii Sheekh Cali Jawhar baa barakoobo ballaadhay. Xaafaddan aynu haddana faraciisii labaad ka furnay jarka. Wuxuu inoogu yaallaa halkan Muuse Labaraad, dukaanka Muuse Labaraad agtiisa ayaabuu ku yaallaa. Culumta shareecada iyo luqadda Carabiga lagu daraaseeyaa. Gelinka dambe casarkii iyo habeenkiiba uu furan yahay, rag iyo wiilalba uu furan yahay. Qofku wuxuu ka baxayaa isaga oo sheekha oo caalima. Waxaa lagu dhigayaa manhajkii iyo muqararaadkii jaamacaadka ama macaahidda Sacuudiga lagu dhigayay.
Iyo mataqaanaayay wiilasha ardayga ugu horeeya inuu mataqaanaa waxbarashada bilaash ugu dhigayo macadkan Rayaan. Siis baan halkan ka horreysiinayaa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, haddii aad ogeydeen madrasadda Khadiija bintu Khuwaylid inay mataqaanaa faracay oo keliya ahayd, maanta halkan masaajidka waxaa inooga soo biiray markas labaad oo uu inoo joogo mudiirkeenii Sheekh Zakariya Maxamed Maxamed, uu labada gelinba joogo. Markaskaasi waxa uu furan yahay mataqaanaaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khidmeeyo. Waxa uu furan yahay ardayda yaryar ee mataqaanaa nabaadka ee soo baxaysa iyo ardayda Qur-aanka dhiganaysa iyo waalidiinta intaba inuu adeego. Waktigoo gaaban awgeed waxaan mataqaanaa u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta badan leh ee mataqaanaa soo saaray ardaydaasi.